Somali community, as I have been over the years since 1982-83. I'm sure there's a lot of Somalis worldwide at the moment. They can remember when they came to me in the early days, and now they have kids. If they were trying for babies now, or they had babies after several miscarriages, or people who has a fibroid, people with abnormal uterine bleeding, people who has got stress incontinence. When they cough, sneeze, pee comes out as a result of several children. They come with prolapse, or sometimes they come to be treated with PRP, with laser.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh tilifoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaa leh, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo xilligaan oo kale naga daawanaysiin stuudioyna Kalsan TV aan ku leenahay xarunta magaalada London. Waa anoo Naciimo Shuceyb asaa markasta ula socotaan inii soo gudbiyo caafimaadka oo markastana waxaa marti nooga ah Doctor Axmed Ismaaciil oo ah doctor weyn specialtykiisa ah dhalmada ee xanuunada dumarka gala, kuna nool magaalada London, dad badana caawane oo si qiimo iyo qaayo leh markasta waqti noo siiyo TV aan ku casuuno oo aan nagala qayb qaato qaybta caafimaadka. Haddana caawa daawadayaasha qiimaha qaayaha leh waxaan weydiineynaa su-aalaa weydiineynaa oo ah dad badan oo ku xiran muuqaalkeena Kalsan TV qaybtiisa caafimaadkana soo weydiiyeen. Dhakhaatiir badanaa u tagna, markasna waxayna dhahayaan maxaa qabtiin, maxaa niigu dhacay, waxba ma qabtiin, iyagoona dareemaya xanuunka. Haddana still ee dhakhaatiirta dhahayaan wax kastoo okay aad tihiin. Abal weydiineynaa, aan kuna soo dhaweyneynaa iyo wuxuu naga dhihi lahaa caawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doctor, I explained to my audience, we had the last couple of weeks and to go and our customer to calling us and to tell us, could you please ask the Dr. Ahmed, they have a problem also some to go to different doctors, and always the doctors tell them, our audience, and explain fertility, the which is you are very experienced person of this more many, many years you have experience.
Sure.
And you might have a lot of people to say, our doctor told us everything is okay with us.
Sure. This is a very important subject. I don't believe, it's written in the books, it's written in the journals, that there is something called unexplained infertility.
Yeah.
I personally don't believe that there's something called unexplained infertility. Everything has got a reason. If a woman and a man married together, and all the tests showing that she is fine and the man is fine, they must be able to have a child.
All right. Right.
So what is the problem here? The problem is the investigation which has been carried out for the couple were not complete.
Okay.
So you need to complete the high profile investigations to be able to identify where is the problem. For example, and I give you a very interesting example here.
Right.
Women can look normal and a gentleman can look normal. There's too many gentlemen walking in the street, talking to you, and they think they are normal, but they are chromosomally abnormal.
Right.
There's some behavior problems, and you can see there's some aggression, there's some mistrust, there's some people who they don't understand the family life or the etiquette and the ethics behind the family relationship. And they are usually angry with themselves, very unhappy. They try to create the atmosphere of problems.
Problem.
And when you take these people to start investigating them properly regarding their own ability to have a child,
All right. But they're still believing they are normal.
When they're talking to you, they
Exactly. They think that they are normal. What's wrong with me? I'm fine. And so, and yet they are not normal. Even if they can marry and sometimes they have a child, it doesn't mean that they are normal.
You're right.
Some of these people has got some chromosomal abnormality.
Right.
And what is the chromosomal abnormality here is, every normal person has got 26 chromosomes. Sorry, 46 chromosome, 23 chromosome from the woman, and from the eggs, 23 chromosome from the gentleman.
Yeah.
If the gentleman is abnormal and he has got one of these 23 chromosomes, one of them is extra, that is 24 chromosome, or he is Klinefelter, or he is broken chromosomes, or he is delete chromosome, or mosaicism.
Yeah. Right.
It's all these abnormalities within the chromosome. He thinks he's normal. People in the street, and he has a job, and he works, but he has got a problems within the sperms, within the eggs, if it's a woman.
Everything. Yeah.
So it could be a woman also has got a problem, chromosomally abnormal.
Chromosome has to be in each couple 23. You can't.
23 chromosomes. Sometimes,
24 is too much.
well, 24, this is where the abnormal chromosome.
And then under 23,
And under 23 is an abnormal chromosome. And when the 23 as well, some of them are broken pieces, which we call them broken chromosomes.
and that is the one. Yeah.
Or some of them, they've got something called mosaicism or mosaic chromosomes. Some of them, they can have children, but the children are not 100%. There's something wrong with them. Even at school, something wrong with them.
Yeah.
Even in the street, even when you talk to them.
Special need, yeah. They can become some of kids special need, yeah.
Some of them, they special needs. Some of them are totally abnormal.
Yeah.
Totally abnormal.
Mm.
See, this is where tonight I have to acknowledge to the people, not every man, not every woman you see and you speak to, they are a normal people.
Yeah. Mm.
Some of them, they are totally abnormal. Even you request from them something logical, something normal, they start creating a major atmosphere of problems.
Did you find it, just sorry, doctor, to ask you, is the only option you can find is when you make them in the examination?
Yes, you have to examine these people.
Otherwise you cannot find.
Some of them, they go to psychiatrists.
Right.
Some of them, they are under psychiatric treatment. Some of them, they are very aggressive. And you don't understand why these people are like that. They are not normal.
And then they're going to start to give you tablets because they are,
Exactly. And then they start giving them tablets, and they tell them to avoid certain jobs.
and they're going to be more worse, yeah.
All that without investigating heavily into their chromosome. For their chromosome to be examined, we need to take samples from the blood. We need to send it to chromosomal analysis. We need also to find out if there is any genetic problems. Some of these people, they have their own parents has got a problems.
All right. But it doesn't know. Nobody knows.
And, well, there is an evidence, there is something wrong with them.
What about the youth? A lot of people.
But they think that they might be behavior problems.
Yeah.
Might be they are just not a nice people.
No, listen up. Yeah.
But if you go more investigations, you'll find that these people has got something wrong with them chromosomally. Genetically, there can be also something wrong with them. As a result of that, we have to tell people, be careful. There's nothing called with a simple examination like chromosome, like semen analysis, like finding eggs and so on.
Right. Yeah.
I said before, if you wanted to have a full test for detecting whether these couples able to get a baby or not, we normally not everybody will do the test to find out these couples are chromosomally normal or not.
Mm. Right. Yeah. Yeah.
They don't do any genetic studies on them.
Right.
And yet, some of them, they come and say, but doctor,
But my doctor told me is everything right.
everything is okay, I'm fine, nothing wrong with me.
Yeah. Yeah. Yeah.
And everything is wrong with them.
Yeah, but how come that in NHS they cannot treat them properly? Is it cost you a lot of money or they doesn't want to do anything because,
Yes, yes, it is costly. It is costly to investigate thoroughly. Thorough investigation is a very costly exercise, but it must be done.
right, yeah, of course.
It must be done.
Otherwise,
Otherwise, the people start going from one person to another, from one doctor to another, from one treatment to another, and they are not getting anywhere.
yeah. Yeah, right. That is what happened to, because they asked me, my doctor told me, is everything all right?
Exactly.
So my child, he never listened to me. He do it whatever they want. He's the thing, I'm 20 years old.
Exactly.
I know what to do it. He's rude to me.
Exactly. Exactly. Exactly.
He don't never listen. He don't know he doesn't want to go.
Oh,
He was a good when he was young to school.
some of them, they are very terrible.
Yeah, and aggressive as well.
Some of them, they are terrible people. Some of them, they don't trust people. They are aggressive.
Right.
People they don't know, they haven't seen them or they haven't met them, and they have no relation with them.
Yeah. Right.
Only occasionally they see them, and they started making fuss on this relationship as if they know them deep inside, but they are not.
Right.
And anyway, it is a behavior, it is manners, is attitude, it is, and they think that whatever they can do,
Right. Yeah. They're right.
they are right.
Yeah.
Yet they are stupid
Yeah. The another people are stupid because they are right.
because they have a problem. They have a problem. For these people to be investigated properly, they need to come to the doctors, people like myself, to be able to find out whether they are chromosomally normal or not. And I bet you, some of these people do have a big problem.
Yeah.
Therefore, there's nothing called unexplained infertility. This is one of the factors which I'd like to tell people. So people will ask me, you can translate that, and then we can explain the other part.
Yeah. Okay. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, caawa waxaa ka hadlaynaa topic oo ah saa hore noogu taqaanaba caafimaadka iyo caafimaadka si important ugu yahay bini'aadanka ahna yar iyo weyn iyo rag iyo dumarba. Marka topica caawa aan ku hadlayno ama ka tarjumaya dhakhtarka waxay tahay topic ah daawadayaasha oo nagu soo xiriiraan Kalsan TV ama dad badana interview aan la yeeshay, khaasatan aniga, ay dhaheen dhakhaatiir badana u tagnay, GP-ga waana caawini waaye, aniga waa dareemeynaa inaa okay ahayn, hurdada nagu xun, attitude-keena ama dabeecadeena isbedeshay, gurigeyga 4 saac anigii seygeyga ma isfahmeyno, caruurtii maxaan ku dhahaye, waagii hore way fiicnaayen, hadda caruurtii markay sii weynaanayaanba behaviorkooda ama tixgelinta waalidkooda ama markay jidka marayaan xataa say dadka ula hadlayaan, si su-aasha loo weydiiyo ugu jawaabayaan, ama wanaagii iyo politenimadii, nice qofka inaa u ahaatid waaye. Had su-aal kasta ku weydiiya xataa haddaa fahmi karin aa ku tiraahdid, "Ma igu soo celi kartaa?" iyo "Maxaad ka wadaa su-aashan?" oo dhaqsi iska xanaaqo, ama su-aasha aa weydiiseen waxay u bedelaan xumaan, xumaan ay u bedelaan. Marka wuxuu yiri waxaa waaye cudur oo chromosome la dhahay. Chromosomeka bini'aadanka, wuxuu yiri xubnaha waa naag, gabadha xaaska ama gabadhaba caadigaba ama bini'aadanka, waa raggana 23 inuu ahaado waaye, gabdhaha ama dumarkana 23 inuu ahaado. Marka wuxuu yiri hadduu 24 noqdo, hormoonihii waaye bini'aadanka, qofkii abnormal uu noqonaa, qof caadi ma naqanayo, oo wuxuu noqonaa qof oo maxaa la very aggressive ah, oo waxaa waaye very rush ah, oo markaa la hadashid dhaqso xanaaqayo ama dulqaad lahayn ama wax sugi karin ama patient lahayn, ama markuu hadlayo su'aalayo. Hadduu uu 23ga ama 23ka ka yaraadane, problemkan the same uu noqonaa. Marka waa wuxuu yiri Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay, yiri, lamaanaha ama ragga ama dumarka ama gabadha ama wiilka 23 inuu noqdo, 23 ma ka badnaan karo. Marka of course waxaa dhici karta marka dambe takhaatiirta markay u tegaysaan oo dhahay hurdadaa iga tagtay, behaviorgeyga waa xun yahay. Takhaatiirtan wuxuu saa ka warqabtaan Ma ku baarayaan oo waxa cause gareeyay maxaa waa? Marka for example, hooyadii aabaha isguursaduu yiri oo ilmaha dhalo, oo markay ilmaha dhalaan oo ilmahooda dhahaan, waxay dhahaan Englishka, maxaa la dhahaa, special need, oo marka classka ilmaha mar la geeyo la fariisan karin, cunugii problemkiisa badan yahay, oo ilmaha waxaa jiraan qaarkood ma fariisan karaan, too much waxaa waa active, very active waa childka, maanta dhan wuu ordaa, wuu soconaa, wuu boodaa, classka ma fariisan karo, cabitaan marka la siiyo wax ma kaa maqlaayo. Ilmaha oo aan dhahno aniga ilmaha way madax adag yihiin, ama cunugeyga wax ma maqlo, ama iskoolka wuxuu nagu dheheen, dhahaya macalimiinta, marka cunugaaga special need waaye, ilmaha waxaan u direynaa iskool kale ama wax ku barnoo kale. Marka wuxuu ka wadaa general, guud ahaan wuxuu ka wadaa is bini aadan waa bini aadan nool, labisto, caafimaad qabo, oo iyaga xataa og inay caafimaad qabaan, ano warniyo problema ku haysta tiraad oo iska xanaaqayo. Marka waxaa jiro yiri cudurkaas oo markii lamaanaha oo 23ga chromosomeka each loogu talagalay hadday ka yaryihiin ama ka badan yihiin, waxaa imaanaysa yiri meesha in cunugii ay dhalaan xataa oo cunugaas special need noqdo, adooga reerkiisa isku buuqaan, work colleaguegiisa is afahmi kari waayaan, oo marka dambe isku qaato inuu paranoia qabo. Sometimes could happen paranoia, wuxuu leeyahay, "Why you talking to me like that? I'm right always," ku dhahayo. So wuxuu yiri marka dhakhaatiirtana marka loo tago investigation badan ma siinayaan, because markuu dhakhtarka aa ku naqatid, marka dambe wuxuu sameynaa inuu meesha waalitaanka kuu diro ama tablet ku siiyo, the which is saa ka warqabna dad badanaa kaniiniyaalka oo la siiyaa ay qaataan. Marka kaniiniyada lagu bilaabane is a no way oo aa ugu hari kartid, waa noloshaada inta ka dhiman inaad qaadatid. Marka wuxuu yiri important waxaa uu yiri bini aadanka in oo chromosomekaas laga baaro, dhiigan ku baarnaa. Hadda waxaa weydiinayaa marka maxaa ka caawin kartiin, daaweyn maa jiro? Back to you, doctor. Is there any?
Actually, about 2 days ago, there was two ladies from Egypt.
Yeah, yeah,
A lady by name Amani, the other one, her name Hoda. Very nice ladies.
yeah,
They were talking to me regarding some people who has got behavior problems, psychopathic problems, paranoid problems.
right, yeah, yeah,
And I immediately mentioned that these kind of people, they could have a chromosomal abnormality within them, and that must be investigated, because if there is chromosomal abnormality, they can go into the offspring, the children, even when we treat them.
mm, mm, yeah, right, yeah, mm, yeah,
Therefore, some of these people, to produce a good babies, we might do an IVF and do something called PGD.
yeah,
We take the cells of the embryo before it's transferred to the woman to check chromosomally.
mm,
If the chromosomes are okay, we transfer the embryo. If the chromosomes are not okay, we don't transfer the embryo.
ah,
And that's how to select
all right.
from these kind of people. Otherwise, they'll keep breeding people like them.
Is it belong to the some of parents got disabled kids, disability kids?
Yes, some, well, exactly. But the problem is some of them, they appear normal, yet they are totally disabled, psychotic, paranoid.
Yeah, they look like a normal, but it's a behavior problem. Yeah. Some of them, they never talk. 4 years, 5 years a child.
Exactly. And they have the staccato. Sometimes they have staccato speech, things like that.
Yeah. Staccato, you cannot, yes, pronunciation. Yeah.
Or they can, whatever they say out from their mouth is very foul, is very bad.
Yeah.
Whatever they don't know how to control what they say. For example, if they're talking to their uncles or to their auntie, sometimes they don't know that they are talking to their an important people.
Right, yeah.
They talk to them as if they are talking to street people or to, they don't comprehend mentally.
Yeah. They are not there.
There, not there, absolutely.
Yeah, yeah, of course. They cannot even sit.
Mentally not.
They cannot even sit to talk.
Therefore, whoever gynecologist who's attending to these people, he must not only concentrate on the eggs and the sperm and the examination on the testicles and so on, and on the tubes and the uterus.
Mm. Yeah. Tubes. Yeah.
He must also have in mind As he examining the patient, as he is speaking to the couple, being able to identify that these people are normal in their way of talking, are they behavior-wise, he can just even discuss it further to find out, oh, these people must have investigation further, not just a routine examination. Otherwise, they will come out from the desk and say, oh, you look normal, fantastic. You are normal, he's normal, goodbye.
Yeah. Yeah.
No, that's not the case.
Even that I have a cases in friends of mine, they got kids. When they send them to school, the mother and the father looks, my child is okay.
Yes, yes.
But when they meet the parent and parent evening to teacher, they says your child is not normal.
Exactly. It's terrible, yes.
We cannot stay in this school.
Control him, exactly.
You have to send them a special needs school. And the parents become angry.
Exactly. Well, this is here in England.
Yeah.
They have something called special needs schools.
Need schools, yeah.
But in other parts of the world, like Egypt, like Middle East, like Africa, they don't have that.
Yeah, that doesn't have.
Therefore, the people are walking around each other and they have a terrible behavior, bad behavior, and people think that they are normal.
Yeah. Right, because the parents tell, especially me, they told me, Naima, our child is normal.
Oh, the parents sometimes, the problem is the parents talk about them as if they are the best of the best, yet they are the worst of the worst.
I don't like this school. We have to change. Yeah. Yeah. Yeah, because they think the child is okay, they look like a normal, but the school is maybe racist. Maybe I'm going to change the school.
Exactly. And majority of these kids, they go to schools, they do a bad marks.
Instead investigation, yeah. Yeah.
They go to university, they get a poor mark.
Yeah.
They go to work, they don't know how to succeed in their working life.
Right. Yeah, right.
That's a kind of, oh, and the majority of these people, even if they work, they work in a low standard type of work.
Yeah.
They cannot achieve. They are not achiever. They cannot achieve higher. And they think in themselves that they are high up and they achieve.
Yeah, of course. Yeah. Yeah, or it's jealous. That is because you are jealous about me, that's why.
And exactly.
You are you talking to me like that?
Exactly.
He said to treat them, those people, even the and children, teenager, is how long is going to take the processing if you want to treat them well, because even the kids,
Well, the problem here is once a child has got a chromosomal abnormality, it stays with him forever.
yeah, forever.
Of course, you cannot change it. And once he is like that, he's difficult to get child. Unless there is some of his cells could be distracted during the embryo transfer.
Yeah, right.
As I said now, do an IVF, take an embryo test, make sure that this embryo are normal, then we transfer the embryo. So even if the parents are terrible, not okay, the baby will come out okay and normal.
Oh, okay. Now, you can save the kids, yeah.
You can save a kid. But if you leave them to get pregnant as they are, they will produce similar people like this.
Of course, because the DNA from both parents, right?
Exactly, exactly. So this is a very important thing which I want the ladies who are listening to me at the moment to understand, that this is not something for you to ignore. People with bad behavior in society could be, a lot of them have chromosomally or genetic malformation or abnormality. Back to you.
Wuxuu dhahay dhakhtarka markaan baarno dhahay, of course, Dr. Ahmed waa very known doctors in United Kingdom, America, seminar uu aadaa, Switzerland shiraruu ka qayb galaya, USA, Asian, meel kastuu aadaa. Marka wuxuu dhahay waxaa jirtuu yiri cudurkan aan ogaanuu yiri oo dad badanaa ku dhacaan oo saa u aragteen ilmo badan aniga aan dhalnay oo aan u aragno cunugan waa dhib badan yahay, saa hore ugu soo sheegay, ama special need waaye, oo waalidka dhahayaan iskoolkan iskool xun waa cunugeyga dhigto because racist school waaye, cunugeyga waa fiican oo caadi oo koritaankiisa caadi ah, waa iska dhib badan yahay cunug, waa dhiblow, waa madax adag yahan dhahnaa. Markasta cunugeena waa madax adag yahay, wax managa maqlo, laakiin wax kasta fine waaye. Laakiin takhaatiirta sometimes ay dhahdo cunugaaga is non normal, wuu ogyahay, laakiin waa special need. Marka wuxuu yiri ilmaha jaa markay saas ku dhashaan Way ku dhashaan, way qabaan chromosomekooda ama up ah ama less ah, ama 23-duu ka weyn yahay ama ka yar yahay. Laakiin waxaa sameynaa yiri, aniga maadaama takhtarka oo dumarka ahay oo dhalmada ku takhasusuu yiri, waxaan sameynay yiri oo isku raacnay before parentska ee rabin inay ninkii naagta seygii isqabaan ay rabaan inay wax dhalaan, in oo dhiiga laga qaado, oo dhiiga marka laga qaado oo special aankaas chromosomekaas aan ka baarna waayo inuu qabay inuu qabin. So hadduu qaban yiri hooyadii aabihii ay labadoodaba qaban, it's fine, uur caadi ay qaadi kartaa. Markaas waxay noqonaysaa yiri ilmagaleenka caadiga, fibroid ma qabtaa, infection ma qabtaa, how is the maanka saygeeda spermihiisa ma fiican yahay, etc etc etc, tubabkeeda ma fiican yihiin, ma fureyna waay. Laakiin haddii ay cudurkaas qabaan iyo chromosomega abnormal u yahay, abnormal waxaa waaye, subxaan Allah, ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameeyey number isku mida, waa 23, 23 waaya dumarka, raggana waa 23. Hadduu hal point ka kor yiri state 23, 24 hadduu uu yahay qofkaas, wuxuu noqonayaa yiri qof ilmuhu dhalax iyo asigaba oo acid, for example hooyooyinka qaylada badan, dagaalka rabaan markasta oo hadalka xumaan u bedelaan, wanaaga dhan arkin, oo ama dhaha complexkan waay qofkan iyo arkaysaa, waay ii sameynaysaa. Hadhowta ultimate dadkan siiyaan yiri daawooyin oo ah on ku degaan neerfahooda ama la dhahayo inaad qaadatid waaye, because neerfahaaga okay maahan. Inta waxa sameyn lahaayeen yiri waxaa waa arkeena, waa fiirnayna. Haddii marka coupleka ay qabaan yiri isqabaan oo abnormal ay yihiin, waxaa sameynayna yiri spermaha oo rag ninka odageeda iyo xaaskiisa ukumaheeda inaan wada beerno, IVF camal ka dhigno, aan daawooyin ku shubno, aan fiicneyno, ya kadib naagta ku abuureynaa si oo ilmaha ay dhala doonaan ugu badbaadaan xanuunada iyaga qabeen. Saa hore u aragteenba, waayadeena dambe waxaa oo kusoo batay Yurub stresska Europe. To be honest, stresska Europe haddaa Soomaalina too much inuu yahay. Hooyadii 24/7 way taagantaa, iskool ilmaha geey, kan sameey, institutionka geey, galabtii kabacdi dugsiga geey, iskool. We are very tired, so, mentally and physically ba tired aan naqanay. So markii ilmihii xataa ma arkeyno, waqti badan ma siinayno ilmihii, ma arkeyno. Cunugaaga waxaa isweydiisan, cunugaaga abnormal miyaa mase normal waa? Cunugaaga is a normal markuu aad la hadlaysid ma ku dhegeysanaa? Adiga ninkaaga, odagaaga markaas la hadlaysiin si polite ah oo sharaf leh oo wanaag leh ma su-aalaha isku weydiisiin? Ama wuxuu dhahaa ninkeyga always waa qaldan yahay, anaa ka saxsan, ama wuxuu leeyahay xaaskeyga always problem, buuq waaye. Marka ma la isweydiiyaa horto sababta keenaysa? Ma la isweydiiyaa sababta keenaysa? Waxaa waa yiri daktarka chromosomekaas qofkii ama raggii ama dumarkii ahayn inta loogu rabay ama waa ka koreeyaa. Can you imagine? Marka 23 aa la dhahay, haddaa hal xabad ka kortid oo ka hormartid oo 20 state 23, 24 aa noqotid, abnormal aad tahay. Haddaa 23 aa ka yartaa 20, 22 aad tahoo kale, again caadi ma noqon kartid. Marka wuxuu yiri very important, caawa waxaan rabaa yiri audience-ka Soomaalida na fiirsanayo Kalsan TV taxanaha nagu xiran inay si fiican oo dhageystaan oo isbaaraan hooyada iyo aabbaha in oo laga baaro before ee ilmo dhalinba, because wuxuu yiri thank God Europe, wuxuu yiri special need schools aa jiro Europe, but back home in Asia ama wadamada kale ma qabno. Ilmihii marka treatment extra u baahan yihiin oo ay helaynin. Iskuulka hadday dhigtaan waxaa laleeyahay cunugan caadi maahan, waa waaliyan waxaa ku dhacay. Marka dhakhtarku wuxuu yiri very important waxaa waayu yiri in aad iska baartaan marka hore, aad tiraahdaan dhakhtar, aniga iyo odagayga ama aniga iyo xaaskaygaba waxaa rabnaa inaan ilmo dhalno, ama ilmaha hore Ilaahay noo siiyey, ama hadda haddaa qabtiin oo caruurtiina xataa ku aragtaan, still waa iska gaari kartaan. Horta inaad ogaataan qofka labada oo partnerka ah ama isqabaan, coupleka isqabo, kee chromosomekiisa uu kacsan yahay, kee yar yahay. Taasna wuxuu yiri is a very expensive waxaa waaye procedure iyo long term waayu yiri. So waxaan weydiiyey dhakhaatiirtan caadiga ma sameeyaan?
Marka haddana mar kale ku celinaya. Back to you, doctor. The normal NHS, could you treatment?
Yes. There's something very interesting here also I would like to mention to the people.
Yeah.
People who have IVF, when they are told that everything is normal for the wife, and it's called unexplained infertility, they go to have an IVF.
Yeah. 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 Right.
A lot of these people, they do have an IVF and fail. They go from one, second, third, fourth IVF, fail. Until some of the units becomes alerted and say, we just wait a second. Let us do PGD on these people or do the cells study to find out whether they have abnormality within their chromosome or not.
Yeah. Or not. Yeah.
If they have abnormality, that's it.
Right.
That we are dealing with an abnormal chromosomes. And these abnormal chromosomes, if successful babies happen, large number of these babies, they die early, some of them.
Right. No, well, sometimes pregnancy 8 months, yeah, 8 months, and then baby, right, last day, yeah.
And some of them, they continue. Yes, exactly, baby dead. Sometimes they continue with the baby, but the baby comes out in society as a very aggressive.
Right.
He always not trust people. He is always psychotic, paranoid.
Shy. Right.
He doesn't know the right and wrong. He always don't know the right and wrong.
Yeah.
These kind of people, they require to be isolated somewhere, to be rehabilitated in society.
Right.
But regarding the babies and children, God only knows their offspring, how they will be.
Well, what about, sorry, doctor, what about when the people says, ah, this person is too shy, they never talk.
Yes, you see, the behavior is variable.
They're shy, they cannot say any word.
They can be shy, they can be abnormal, they can have staccato speech, they can be handicapped, they can be Down syndrome, and so on.
Yeah, Down syndrome, yes.
All these are changes within the chromosomes. But the woman produced a Down syndrome, yet the Down syndrome in society cannot get married.
Yeah. Yeah.
Yet the mother already got married.
Yeah.
So they can produce babies. Sometimes these babies are abnormal. Some of them look normal, yet they are abnormal. So I just wanted this to be very clear tonight, that there's nothing called unexplained infertility.
Right.
There is nothing called patients gone to the doctor and said there's nothing wrong with you. Always there's something wrong, but it's up to the doctors and the center to be able to identify what is wrong with these people, and then they advise correctly. Either the advice, avoid getting pregnant because there is something major wrong here chromosomally, or they say you can get pregnant, but we have to select the embryo which is going to be transferred to you to make sure that they are not chromosomally abnormal like the parents.
And the some of people are just when you talk to a normal person, yeah, and you're telling something, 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 and they says, yeah, oh, this is, doctor, I don't understand.
They don't trust you.
Could you explain to me?
Oh, stupid, that's right.
It's to be, yeah.
Yeah, brainless.
What do you mean this?
There's no, I just told you about these people called me from Egypt, Amani and Hoda.
Yeah. Yeah.
I cannot forget that.
Yeah.
They spoke to me about a character which I think there's something wrong with these people chromosomally.
Yeah. And the chromosomally, if you're born like that, it's never be treated.
No, no, it's getting worse.
Because the choice is only the children.
They get worse. So the best thing to do, the best thing to do in this kind of people is just isolate them, ignore them, and if they want to have a baby, they have to go to a proper center to be able to select an embryo to be produced, not to be like parents.
And then you can't just to save the future kids. Yeah. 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 Okay. Dhakhtarka waxaa weydiiyey sidoo kale oo ah dad badana haddaa isweydiino ama aan ka sheekeysano ama rabno inaan ogaano oo arko oo for example markaa qofka oo la hadlaysid oo maantana wax u sheegaysid oo ku dhahayo ma fahmayno hadalkaas maxaa ka wadaa, ama next day inuu kusoo waco uu ku dhahayo oo maxaa xala dhanaysid maba xasuustay ii sheegoo kale. Wuxuu dhahay waa dhacdaa Ilaahay dadka wuxuu uda sameeyey yiri rag iyo dumar inay caafimaad qabin ay ogyihiin. Marka waxaa waaye embryodkan waxaa waaye orgaanaha bini aadanka, xubnaha orgaanaha ku jiraan waayuu yiri. Marka wuxuu yiri dadka marka dad oo waxaa arkaysaa ayuu yiri oo iska xanaaqayo oo iska sameynayo waran walaa maanta nervosa ahaa, okay, tomorrow haddana waa qaylina, nervoso ahaa, haddana after tomorrow nervosa. Wuxuu yiri waa ma badno, laakiin dadka jiruu yiri hadday ku dhashaan ay qaadaan. Waxaan weydiiyey takhtarka, "Can you help them, those people?" He said this is already be done the way they are, ma la bedeli karo, laakiin chance waxaa jiruu yiri in ay caruur normal dhalaan. That is the point caawa intuu fadhino, caruur normal ay dhalaan, because wuxuu yiri ilmaha xataa oo hadli karin ama la dhaho waa shigshigayaan, wuu shigshigaa cunugan ama cunugeyga waa madax adigii, ama ilmaha la dhaho handicapka oo gaagaaban ama oo koreynin ama gacmahooda gaagaabka oo syndromeskaasaa ku xunuu yiri, kaasaa u keeni kartuu yiri. Marka asiga qofka markuu saas yahay, of course bini aadan waaye, feeling wuu leeyahay, qof wuu aroosi karaa. Marka markuu qof aroosi karo, marka waxaan sameynaynaa uu yiri inaan baarno lamaanaha, inaan baarno, aan ka baarno yiri chromosomekaas qasab waa yiri. Xanuunkan kale uu yiri satra satra intaa la daaweynaa, kanaa la ficneynaa, kanaa la sameynaa. Waxaa ka muhiimsan yiri daawada oo la daaweeyo. Haddii marka wuxuu yiri ay labadoodaba qabaa ama qofkood qabo, waxay noqonaya IVF in lagu sameeyo oo spermka la geliyo, la baaro, kabacdi haweeneyda dib loogu abuuro ee hooyadii dhasho iyo aabihii dhalaan ilmo oo caadi ah oo dhalaan. Iyagana of course waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan in ay chromosomekooda uu badan yahay, 24 ka badan yahay. Marba kasii batuu yiri problemka waa kasii badnaanaa, markuu kasii yaraadana, markuu yaraadana wuu kasii yaraana yiri. So waxaa waaye balance, laakiin Ilaah subxaana watacaala 23gaas ugu daray, mana ma laga kormari kariyo, marna ka hoos ma haddaa marka kormartid ama ka hoos martid, automatically behaviorkaaga isbedelaya yiri, the which is hormoonahaaga settle ahayn fadhininuu yiri. Badanaana marka dadka saas yihiin uu yiri, waxay dhalaan ilmo iyagoo kale, of course ilmo iyagoo kale dhalaan, because DNA-ga iyadii iyo xaaskii iyo saygeedii waxay ku dhalayaan DNA-ga ilmaha lagu dhalaa oo coupleka isqabaan. So iyaga waxay yihiin ama waxay qabaan iyo caruurtoodana ku dhalinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhakhtarka muxuu advice nagu siinayaa iyo see u imaanayaan iyo wuxuu qaban karo, because caafimaadkaasaa hore niigu sheegay. Adduunka waxaan u noolnahay, nolosha lagu sheegayaba waa caafimaadka. Maanta haddaa 1 bilyan haysatid oo takhtarka ku dhaho caafimaadkaaga ma fiicno ama ma ku caawini karay, soo lacagtaada wax ma kuu tarayso. Caafimaadka teeda kale waxaa waaye lagama xishoodo. Aniga haddaan special dad Soomaali nahay, waa ka xishoonaa caafimaadka oo waxaan leenahay maybe waa lagaa sheegayaa, maybe waa lagu xamanayaa, maybe saaxiibtaa way kaa hadlaysaa, maybe waxba ha u sheegin, maybe odagaaga haddaa u sheegto xataa inuu kaa tagaa. Maya, qofka bini-aadanka waa in aan iscaawinaa oo caafimaadkana aan laga xishoonin. Qofka kugu soo dhow, ninkaaga ha ahaado ama xaaskiisa ha ahaado oo qabo, inuu u sheego ay isbaaraan. Wax kasta marka la isbaaro answerkeeda waa la helaa. Yaa la fududeysana. Aniga special Soomaaliya haddaan nahay, Somali community haddaan nahay, takhtar waxaa aadnaa markaan jirnahay. Haddaa isweydiisaan, daawadayaasha qiimaha qaayaa lana dhageysanayo, takhtar markaa isweydiisaan, qof kastoo caawa livekan oo Kalsan TV naga arkayo, goormuu takhtar aadaha isweydiiyo? Markuu xanuun qabto. Okay, laakiin adoo markuu fiyoob yahay, once a year qofka inuu check up isku sameeyo caafimaadkiisa, dhiiggiisa, cholesterolkiisa, maxaan ku dhahaa, dhiigkar muu qabaa, macaan muu qabaa, hadduu ma isbaarno. Markaan tegaynana waa mar aan late nahay aan tagnaa. Laakiin waxaan hilmaamnay inaan bini aadan nahay. Bini aadankana wuu jiradaa, jiradana ma ahan wax laga xishoodo. Ma nihin malaa'ig, malaa'igaa xanuunsanin, ma nihin dadaa dhimanaynin, ma nihin dadaa xanuunsanaynin. Waxaan nahay bini aadan xanuun ku imaan karo. Adoo shalay fiyow aa maanta xanuunsan kartaa. Markaa takhtarka u tagtin, wuxuu ku leeyahay cudurkan waxaa qabtay 2 years aa qabtay, is no lie. Hadda leydaa noogu timid because wax adiga ma ogeen, labadaas sano wuu kugu sii badanaya, ma ogeen. Marka advice aa weydiinaya dhakhtarka. Doctor, give us an advice. Somalia community, what should they have to
Very, very important for this Coming advice I'm going to say. A lot of children are subjected to radiation, X-ray. They go to the doctor, he's got some problems, take the boy to have an X-ray, or take the girl to have an X-ray. Please be careful. Radiation does destroy the chromosomes within the eggs and the sperm. So as a result of that, when the woman gets married, when the girl get married and the boy get married, then they produce this chromosomal abnormality. And the reason why, because they have been subjected to radiation through the X-ray. So every woman and a man hearing me at the moment, please remember, do not subject your boy or girl to radiation unless this is very important. They have to do, for example, motor car accident or fell from a bike or fell from a motorcycle, and they need to do X-rays because broken bones. Yes, they can do that, but they have to cover the area of the testicles in the boy and the area of the ovary in the girl with lead, heavy lead. They know that in the radiology department, but parents must tell them, please be careful, cover my child with lead cover to protect the ovary in the girl or the Testicles in the boy from radiation and from destruction of the chromosomes within the sperm or within the eggs.
Boy.
I hope that's very, very clear.
Dhakhtarka wuxuu idin dhahay sidoo kale waxaan u sheegayaa waalidka oo caruurtooda ka xanuunsato yiri hadda bini aadanana waa xanuunsanaynaa, qof oo iska fiyo maalinta dhashay loo ka dhimanayo soo fiyo ma jirto. Marka cunugiina wadaysiin isbitaal geenaysiin oo dhahayo dhakhtarka X-ray aan saaraynaa ilmaha, ama lug ka jabo asoo baloon dheera, ama bicycle ka jabo, ama X-ray u baahnaado, waxaa xaq u leedahay inuu yiri in marka cunugiina X-ray laga qaadayo, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, inta hoose oo maxaan ku dhahaa tuubabka gabdhaha ah ama meeshii private areada ay dhahaan aan dhahno oo ah in laga daboolo waay, because rag iyo dumarba, wiil iyo gabarba, because radiationkaas lagu sameynayo, x-rayskaas lagu sameynayo, oo iyagaba waa aragteen markay x-ray sameynayo way baxaan, albaabka la gadaal ay gelayaan, markaas meeshay kaama sawirayaan, adigana way joogtaa. Marka ama gacanaa ka jabta ama lugaa ka jabta ama waxay rabaan inay jabtay in ay ogaadaan. Marka wuxuu yidhi markay sameynaya iyaga way ka baxaan. Marka hooyooyinka iyo aabooyinka oo caruurta markay balooniga dheelaya ama exerciseka ama GP-gu ku halaabaan uu yahay, waxaa hala saaro dhaha dadka oo raajiha qaadayo inta hoose cunugayga ama gabadheeda ama wiilkayga hala daboolo. Saas waa sameynaa. Doctor, I'm always late. We almost finished. Can we answer two calls? People are calling us.
Sure. Absolutely.
Haddana daawadayaasha qiimaha leh, maadaama aan kasii baxayno, qadkoo nii furan yahay, please dadka reer London ah hana soo wacaan si oo ugu faa'iidaystaan caawada topic aan ka hadlaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, mana maqashaa?
Calaykum salaam.
Haa walaal, xaggee naga soo wacaysaa adoo raali ah?
Cardiff.
Cardiff. Abuu, maxaan kaa caawinaa caawa? Programka waa la socotaa umalaynaynaa caafimaadka.
Caafimaadka caloosha ku baqan.
Maxaan kaa caawinaa walaal, adoo raaliga si fiican kuma maqalne, codka iska gaabi, TV-ga iska yaa walaalo.
Caloosha walaal.
Abo, takhtarka hadda English
Halo, caloosha.
English haddaa ku hadashid toos waa ula hadli kartaa from Cardiff. Magacaa walaalo, magacaa?
Stomach problem.
Magaciis walaal abo, kuma maqalno, magacaa?
Stomach walaal.
Warsame. Asalaamu calaykum. Maku maqalno, please codka iska damiya haddaan soo wiciisaan saan u dhegeystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkoo raali naga ah haddaan soo wiciisiin codka iska gaabiya TV-ga si aan nii maqalno, adinkana si caadi aa noogu maqashaan TV-gii hadduu dheer yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal, meeshaa kasoo hadlaysa magacaaga? Mana maqashaa?
Go The second caller.
The second.
Hello.
Haa walaalaad, mana maqashaa?
Maadi maqli walaa?
Haa, ku maqlaa. Magacaaga, xaggee kasoo hadlaysaa?
Walaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Birmingham, okay. Ba maxaan kaala hadalnaa takhtarka?
Walaa, ego.
Naa toos ula hadal, haddaa English ku hadashid wuu ku maqlayaa bayo.
My English ma ku hadlo fiican.
Okay, magaca?
Walaa, isaga.
Sagal, okay. Sagal, maxaan kaa caawinaa caawa?
Walaalay, waxaan wataa anigu arrin cusub oo aan ku saabsan programkan, ma ka hadli karaya?
Maya, caawa waa intaas because waa kasii baxaynaa su-aalaha. Waxa waa caawa on topicalkan kan raali noqo.
Haye. Okay.
Okay. The Sagal from in Birmingham, she wanted to talk about you, but another part. But I said tonight is only this subject because every night when we sit down, it's better the topic we can't answer, isn't it?
Yes, sure. Sure. Sure.
Haddana nasoo mama waqtigeena oo si gabagaba ah, daawadayaasha haddaa ka faa'iidaysanaysiin waana la soo xiriiri kartiin. Asalaamu calaykum. Haa, waa ku maqlaa. Magacaa walaalo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal macaan, waa magacayga waa Yuusuf.
Yuusuf, xaggee kasoo hadlay?
London aan joogaa.
London ba. Maxaan kaa caawinaa? Takhtarka wuu ku maqlayaa.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaa i weydiiso in imaan karo balan maaragtay in lay samayn karo.
Haba waa codka TV-ga iska gaaba because kuma maqalne, raali adoo ah. Codkeyga iska dhex maqlaya telefoonkaaga.
Haa, haddii ay suurtagal tahay dhakhtarku balan ma ka heli karaa?
Haa, suurtagal waa. Takhtarka nambarkiisa meesha ku qora, clinic nambarkeeda 0207
Haye.
935 ka qoro walaalo. 6 days a week uu furan yahay Queen's Clinic. The guy, his name is Yusuf, and he was all night there to listen to us, and he really wanted to talk to you privately and he would like to have an appointment.
Sure. He can call the clinic with pleasure and he can come and see us.
Waa imaan kartaa clinicada, Yusuf.
Unfortunately, it's very difficult for me to take calls in the clinic.
Yeah, you have to come to see you.
So he can make an appointment, yes.
Yeah. Yusuf imaa uu ku yiri, 6 days way furan tahay. If you don't speak English, takhtarka wuxuu haystaa gabdho Soomaaliyeed oo interpreter u ah oo takhtarka la shaqeeya. Marka appointmentka dhiganaysiin u sheega, waxaa leedihiin, "My English is no good, we need to have an interpreter in the clinic." Markaas wuu nii diyaarinaa, maalmahay joogaan uu takhtarka inii soo sheegaya si aa ula xiriirtaan oo gabar oo gabdho oo afkiina ku hadlayo oo nii caawinayane nigula ballamiyo oo nila galo takhtarkan, waxaa rabtiin oo sheegi kartaan. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, programkeena caawa Queens Clinic caafimaadka meeshiisu nagu ogyahay. 6 days a week uu dhakhtarka furan yahay, 9 to 9 p.m. waa ka heli kartaan. Waa Queens Clinic, London, Central London waaye. Website-ka ka heli kartiin telefoonkiisa iyo adresskiisa. Haddaa rabtaan hadda important to caawa topic aan ka hadlayna important aa u aragtaan oo further information ama consultation dhakhtarka ugu baahan tihiin, aa u sheegataan cuduradiina. Sidoo kale telefoonada shaashada ku qoran qortaa, balan u dhigtaa. Haddaa English ku hadlina u sheegay, English kuma hadlno dheh, si uu interpreterka oo isbitaalka Queens Clinic ka shaqeeyo maalmahay joogaan balanta nigu dhigo. As far I know, Thursday, Friday and Saturday waa maleyna Somali speaker oo ka shaqeeyaan maalmahaas nigula balmina. Doctor, back to you. We are almost finished, and I said our audience, call us. The clinic 6 days a week is open. If you not speak English, no problem. The doctor have a assistant speak English and Somali that they will help you all the language.
Sure. Yes. All the language. We have every language. We have the Somali, we have the English, we have the French speaking, we have Russian speaking, we have Arabic speaking.
And really,
So we have all the nationalities because we have patients from all over the world. So therefore, we have to have for each nationality.
are they are?
For Somali, we have a Somali person.
Yeah. As I know, it's Thursday, Friday, Saturday they're working.
And Thursday and Friday, yes.
So on
Thursday. But that's what I'm saying. Some of the Somali speak other language. I mean, we had the other day Somali speak Russian.
yeah. Really?
Yes, and they spoke Russian with one of the secretaries.
Another Somali gentleman, he spoke from France. They speak French.
Yeah.
Female Somalis rang the clinic from Paris, and they speak French. They spoke French in the clinic.
So saa dhegeysansi, dhakhtarka wuxuu yidhi klinikadeeda everybody turjubaana u hadnaa, afku ku hadlay turjubaankiisa oo haynaa. Last time waxaa aragnay gabdho patient Soomaali like Russian language ku hadla oo rabaan interpreter Russia, waa u keenuu yiri. So marka don't worry, luqadaa ku hadashid, uu yiri dhakhtarka, luqad kasta oo ku hadashid interpreter waa noo joogaa, wuuna ku caawinayaa saa uu caafimaadkaaga important noo ah. Haddana kulankan kulanka ku xiga intaas ku arkeyna. Asalaamu calaykum, doctor. We are almost finished.
It's a pleasure.
Marka calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhawaada.
Salaam alaikum.
Queen Clinic waa xarun lagu baadho laguna daweeyo.